Iyo jeebkoodiiyo ay biilkoodii helaan. Ka ugu yari benefit iyo caydh ka qaadanaya dowladda, ka ugu sarreeyaana mushaharka professionalka qaadanayo iyo qadiyadda dadka isugu darsantay. Ha la ururiyo 1600 oo muraaqibiina oo dhammaantood Garxajisa. Waxay faa'iido u tahay Habar Jeclada malaayiinka isbeddelka doonaysa. Waxay faa'iido u tahay beel kasta oo Somaliland oo isbeddel doonaysa. Faa'iiday u tahay. Garxajisna naftiisa ha eersadee, cid iyo eersanin waana laga boobayay odhane, iyagu ha isboobaan. Haddaba maqlaysaan. Marka waxaa lahay dhammaan inta isbeddelka doonaysa Habar Jeclo ku taageera arrintaa. Garxajisaw, codkaaga xisaabso, isu tirso, goobtaadana adigu fadhi. Bal wixii aanu ku siinay aad ogaatide, si aanay eed ugu iman beelaha kalena. Fartiisa Garxajis ha eersado. Xisbiga inta ku jirtee beelaha kaloo dhani ha ku taageeraan. Habar Aweesha ku jirta ha ku taageerto, Arabka ku jiro ha ku taageero, Habar Jeclada ku jirta ha ku taageerto, Hartiga ku jira ha ku taageero. Inta iska joogta dee intii kale waa Khatume. Gadabursiga ku jira ha ku taageero, Ciisaha ku jira ha ku taageero. 1600 oo muraaqibiina oo Garxajis biyuura ha laga dhigo. Awliba meel adagoo meelaha ka xanaaqsan oo laha waana la boobay tii hore. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dantaa ku jirtaa. Adiga laftigaagan xisbigan kusoo daalay, qabiilka kale waxay dani kugu jirtaa dadkan meel adagna inay sanduuq iyo codka ku ilaaliyo. Kay beeshiinu bixisay, kay iyagu bixiyaanba, inay idinka tirsadaan oo idinkuna tirahdaan intaasoo cod miyaydaan idiin keenin, noo egadaa kitaabka haye oo noo tiriya. Taasina waxa weeyaan waa guusha koobaad. Dhaqaalahana Garxajis baa laga rabaa. Ardaa walowba markaa xoolihii iska keen. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waynu xiiqnay, waynu daalnay, waxaanaynu maanta sugayno dhiiggii carruurteennaa ku maqan. Qaar baa curyaamiina oo tuumbada biyaha kaadida lagaga shubaa oo fadhiya. Qaar baa dhintay oo sakadaha 15aad lagu toogtay. Qaar baa dhaawaca, qaar baa xabsiyada ugu jira. In isbeddel dalka ka dhaco qiimo adag bay inagu istaagtay, wakhti dheer bay inagu istaagto, 33 sana. Time dheer bay inagu qaadatay haddaynu nay beeshan inaanay Habar Jecla ku qaadanin, Habar Awalo 21 sano dalka xukumaysay aanay ku qaadanin, beelweynta Gadabuursi oo 7 sano xukumaysay aanay ku qaadan bay inagu qaadatay. Taasina waa cadaadis xoog leh oo inaga hor yimi oo aynu bulldozer la hortaagannahay. Saakana cagafteennaasi shaqayn mayso haddii aynaan dhaqaalaha bixinin. Dadka uu Cabdiraxmaan codka weydiisanaya ee isbeddelka iyo ummadda isbeddelka doonaysa inama qabato dhaqaalo keena, codna keena. Xilku waa meerta, innaga ina qabataa, codka ina siiya, innaga ina qabataa, laakiin dhaqaalaha idinkaa la idinka rabaa. Waa waktigeennii iyo timekeennii. Taa aynu dhignuun baana dalka ka dhacaysa. Qaaradda Africa nin baahani gob maaha. Qalbiga yaynaan ka baahnaanin. Nin baahani waa gun, nimaan wax bixinini waa gun, nimaan dhaqaalihiisa ku siyaasadda ku gelinna waa gun. Anaa idinle kursi heli maayo. Saaxadda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Digir iyo Mirifle laguma codeeyo. Sidaa loo kala jeeb badan yaa loogu codeeya oo kursiga loogu helaa. Haddaan saaka tijaar ganacsada ahay, Xasan Sheekh kursigaan ka tuuri karaa saacad. Dowlado dariska iyo qaar dibadda ay taageeran aan gacanta kusoo qabto, just like that, ayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala Xamar uga tuuraya. Haddaba maqlaysaa, Maxamuud Saleebaan kursiga bilaash kuma haysto, lacag buu ku haystaa. Ama dekada ka sameeyo, ama dowladda ka sameeyo, ama dadkoodu ha bixiya. 66-ka xildhibaan ninkii iibsadaa kursiga leh. Somalilandna ninkii campaign iyo dhaqaalo badan ee dusdus badan wixiisana u soo jeeda ayaa kursiga la wareega. Ninta qadhaadh iyo tamacaan labadaba u diyaara. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentahay. Nin dimuqraadiyad deganaansho haddii lagu ballamana diyaar u ah, kala taga haddii lagu ballamana diyaar u ah, ayay guushu raacdaa. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqaalaha iyo lacagtii campaignka bixiya. Hadday doorasha ku dhici weydo, lacagtaa unukaa soo saarayna, annagaa qasabka ka soo saarayna halkay gashay, waana dhacaysaa, waa ogtii, waa qasab inay doorasha dalkan ka dhacdaa.
Waa diyaar, waa shay diyaara. Waa fahamteen? Marka ardaa walba lacag baa lagu xukumaa. Lacagtaa lagu xukumay aynu iska bixino. Jufooyin baynu nay, ma jufooyinu sii kala daadajiya, dalalu daadajiya. In gudaha dalka ganacsatada gudaha ku qora, middle classka, kuwa sare iyo kuwa dhexe. Waa dukaanadiina, bacadlayaashiina, meheradiina, suuqyadiina, godyihiina, dadkiina iska ladan, biilayda, qayb haweenkiina ku qora, qayb dumarkiina ku qora. Indha samaatirsaa u keenaysaa. Qayb Kuwait ku qora, qayb Sacuudi ku qora, qayb Gadar ku qora, qayb Australia ku qora, qayb New Zealand ku qora, qayb Maraykan, Canada, gobol gobol. Idinkoo jufaa. Haddaa maqlaysaa? Adoo Cali Siciida, adoo Bilaal iyo Gabdoona, adoo Maxamed Dembiila iyo Muuse Dembiila, adoo Ba'ayuuba, adoo Cabdi Ciisa, adoo Gaashaanbuura, adoo Cabdallahi Saxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahabar Kaliila, adoo Cawl iyo Garweyne ayaa ku kala qoraysaan oo idinka dhexdiina sii kala jabinaysaan. Adoo reer Xuseena oo reer Boqoreyn gaara ku qora, adoo Faarax Maxameda Bawr Sangeliin gaara ku qora. Marka dhaqaalo waa lagama maarmaan. Sida usaa xaraynaysaan waa stagekii koobaad, weliba kaasi waa minimum, wax yar. Early aa bilowdaanna way ka qiimo badanta. Doorasho lama gelayo, armay wax kala tagaan. Haddaynu soo taagnaana uun timeka aa haysataan way yaraanaysaa. Dhaqaalaha la haystaana wax walba waa loo isticmaali karaa. Ninkii tu kala doonayo waad heli, kii doorasho doonayo waad heli. Labadaa midun baa soo baxaya, waana qasab inay doorasho dhacdaa, waana dhacaysaa. Meel looga tagaaba ma jiro. Hadee cuudo dalba ma jiro, uu taga, waa burburtay, waa nabadgelyo wey. Waa fahanteen halkay xaaja maanta marayso, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey? Taasina waa taladii aan reerka idin siinayo. Talada labaad aan idin siinayo waxa weeye ee aan iyadana idinkula dardaarmaya, waktiga doorashadu ay timaado, olola iyo cambaign beena iyo ceel baan bartan ka qoday, in cashuurtiinii wax yar lasoo qaado, meela lagu saydhsaydho, in reer miigiina loo tago. Saaka reer magaalka age of knowledge and enlightenment fadhiya ee mobilka gacanta ku sida cidisari kari mayso. Dadka la siraa ee maskaxdii qalbiga laga qaadanaya waa dadka baahan ee reer miiga, kuwaana ka taxadira. Waxaa kaloo ka taxadirtaa khabiisa naba xun sida oo xaafadda dhexdeeda lagu soo tuuro. Waa saacadda laydin sida cudbiga laydin fadho, jufo jufo iyo ardaarda iyo qabiil qabiil. Dayuuska iyo dayuusadaa la adeegsadaa, saqajaanka iyo saqajaamadaa la adeegsadaa, jindagaagayga iyo guddi baastadaa la adeegsadaa. Cod dheer bay dadka ku kala qaybiyaan, qoraallo dhaadheer bay soo qoraan. Dayuuska iyo dayuusadu waa dadka xaafadooda ka dhex fataala. Fataal bay yidhahdaan Soomaalida, waa eraye adag oo qallafsan, waa edaye xun. Waa saacadaha dambe ee naftu ay marayso xuulalmariidka iyo xagga sare ayay markaa ka dhex shaqaystaan, si markaa jajab looga helo. Haddaba maqlaysaa, oo burbur looga helo halgankeenii dheeraaya 33-ka sano jiray. Ka dheeraada dayuuska iyo dayuusadda, ka dheeraada dadka la adeegsaday ee malafsada, ka dheeraada inta dusuuda malafsata, ka dheeraada inta baastada cunta. Ilaaliya waktigan kambaynadu ay bilaabmayaan ee kambayn la gelayo. Xaaladda kala guurka dalku wuu gelaya, qaybtu doonaba ha galo. Sanadkan aynu ku jirno xaalad kala guura waa la gelayaa, ama khayr baa loo kala guurayaa, ama tu kaloo aanan halkan ka idinka tafsiiray. Laakiin doorasho waa lama huraan, waana dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Laakiin dayuuska iyo dayuusadda iska ilaaliya. Waa waktiga saa wax loo kala daadiyo, waktiyada meeshana jiraan. Waa waktiga kambaynka iyo dacayadu bilaabmato, waa waktiga Photoshop ku bilaabmo. Waxa waxba idinkama gelino, dadku waxaa waa ka ilbaxay, laakiin dhexdiinna in la kala guro. Waxaanan idin leeyahay, kambaynka ugu weyn tiim gaara waxaynu ku gelaynaa reer miigeena. 2017-kii waxaa dhacay in codkii Garxajis oo dhan la dayaco oo aan la diiwaan gelin, oo deegaamo kale un layska ordo, reer hebel cod u doonanaa ku dhegtay. Waa all fashion. Haddaba maqlaysaa, waa waxyaalihii 2017 ku khasaarteen. Halganka aynu isbarbar wadnaana macnaheedu waxa weeye in xilku meerta noqdo, Somalilaanta inala wadaana in dalka la badbaadiyo, maamulxumada laga badbaadiyo ayay iyaduna u socotaa, qabiil kasta iyo ummad kasto ay yihiin, oo la helo Somaliland la wada leeyahay, oo la helo cadaalad iyo sinaan, oo fawdada iyo qalalaasaha laga saaro ayay inoola socotaa ummadda kale ee ina taageersanay, tu qabiil ahaan ina taageersan iyo tu Cabdiraxmaan taageersanba inagu wada.
Aragtida iyo filosofiga iyo mabaadi'da. Waxaan filayaa idaacadda Radio Alcadaala inaanay 7 sano dhaafaynin. Somaliland tii hore aynuu soo baranayna inaanay 7daas sano ee Muuse dhaafaynin. Somaliland gaajaysan, Somaliland darxumaysan, Somaliland kala go'day, Somaliland suuqiyadii ugu waaweynay halbowlaha yeelaha dhaqaalahu.